Gudoomiyaha dalada ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta, ayaa walaac ka muujiyey muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen golaha wakiilada. Waxaanu tilmaamay in arrintaasi ay dhaawici karto dimuqraadiyaddii Somaliland. Waxaanu intaasi kusii daray in wakhtiga golaha guurtidu kusoo beegeen muddo kordhinta oo ahayd wakhti ay taagnaayeen xaalado siyaasadeed.
Warqabno, golaha guurtidu waa golaha mandate-ka u leh ama awoodda u leh muddo kordhinta marka ay timaado ee loo baahdo. Laakiin arrintii shalay tole dhacday waxay ahayd arrin dad badan aada uga yaabisay, oo run ahaantii maadaama ay jiraan tension ama culaysyo fara badan oo siyaasadeed oo ka dhex taagnaa dhinaca xusbiyada oo la xidhiidhayay arrintii muranka commissionka iyo arrimihii mas-uuliyiinta xisbiga Wadaniga xidhnaa, waxay ahayd arrin u baahnayd in ay tala badsadaan golaha guurtidu oo ay magaranaysaa, maadaama culays siyaasadeed waddanka uu ka jiro, inaanay culays labaad kusii beerine, bal horta ay tala badsa sameeyaan si ay loo xalliyo arrimaha taagan. Marka la xalliyo arrimaha taagan, in dabadeedna haddii laba kuu roon yahay, muxuu ahaa, muddo kordhinta la sameeyo. Muddo kordhintu waxay ahayd ina daanweyne, waayo doorashadu waxay ku qorshaysnayd ama loogu talagalay inay qabsoonto December sanadkan aynu ku jirno, manay dhacdeen. Kolley iyo kolleyba doorashada, muxuu muddo kordhintu way iman lahayd, waana muxuu ahaa la kordhin lahaa. Laakiin maadaama ay maanta ay jiraan duruufo ama culaysyo muxuu ahaa siyaasadeed oo waddanka ka taagan, waxay ahayd in horta culaysyada iyo dhibaatooyinkaa jiraan la xalliyo, kadib dabadeedna waqti laysla waafaqsan yahay, iyadoo oo commissionkuna inoo dhammaystiran yahay, in muddo kordhinta la sameeyo oo la soo jeediyo muddada ay commissionkaasi ku qaban karayaan, waqtiga ay doorashada ku qaban karayaan. Marka arrintan shalay toole muddada 2da sana ay kordhiyeen guurtidu waxay ahayd arrin aada iyo aad bulshada reer Somaliland badankooda uga yaabisay. Anaguna haddaan ururadii bulshada nahay, kolley iyo kolley waxaa jira intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo doonaya in ay ka mid noqdaan oo ama ay u tartamaan golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka, oo dhammaantoodba uu dastuurka Somaliland u damaanad qaaday in ay muxuu ahaa u codayn karaan loona codayn karo. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa in muddo kordhini way timaadaa, laakiin in mar walba muddo kordhintaas faraha badan leh ee muddada lixda jeer imika durba maraysa inay bulshada reer Somaliland ay khaatiyaan ka taagan yihiin, muxuu ahaa culays fara badanna ay ku tahay dadkii u baahnaa inay tartamaan. Marka waxaan odhan lahayn, muxuu ahaa, dibudhigista faraha badan leh waxay dhaawac ku noqonaysaa geedi socodkii dimuqraadiyadda doorashooyinka Somaliland.
Ugu dambeyn, wuxuu guddoomiyaha dalladda Sonsof, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, fariin u diray golaha guurtida.
Golaha guurtidu wuu kordhiyaa doorashooyinka oo muxuu ahaa dhowr jeero horeba, lix jeero horeba way kordhiyeen, laakiin ma sameeyaan dabagal oo wixii ay u kordhiyeen. For example, doorashadii imika ugu dambeysay waxay kordhiyeen 10 bilood. 10kii bilood wuxuu ku egay bisha December haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxyaabihii markaa caqabadihii taagnaa golaha guurtidu ismay weydiin oo laisma weydiinin maxaa ka qabsoomay ama laga xalliyey dhibaatooyinkii taagnaa. Marka waa inay mar walba golaha guurta marka ay muddo kordhin samaynayaan ay ficil kalena dhinac wadaanoo ah in ay wax ka ogaadaan dhibaatooyinkii: maxaa loo xallin waayey, maxaa loo dhammaystiri waayey, yaa dhammaystiri waayey, halkee wax ka qalloocdeen, inay dabeedna caddeeyaan ee ummaddii bulshada u caddeeyaan meeshay waxba ka dhaqaaqi laayihiin. 24 bilood ama 2 sannadood waa muddo kooban, berritoole dhammaanayaan. Haddii ay berritoole marka ay dhammaadaan, haddana ma muddo kororsiin labaad baa ayaa la samaynayaa. Muddo kororsiimadaasi waxay qaranka ku noqotay dhibaato iyo caqabad aad u fara badan bay ku noqotay. Marka waxaanu leenahay, soo jeedinaynaa, muddo kororsiintu waa wax sharciga iyo dastuurka ku yaala, waa wax guurtidu xaq ay u leedahay, laakiin mar wal oo la samaynayo muddo kordhin waa in lifaaqa ay raaciyaan guurtidu ama resolutionka ay raaciyaan waa in dabagal lagu sameeya oo dabeedna bulshada loo caddeeyaa meesha ay waxba ka dhaqaaqi laayihiin, sida muxuu ahaa halka ay waxba ka socon laayihiin. Waa in laga ilaaliyaa inaanay bulshadu ka niyad jabin inay berri ka maalin cod cidba siin weydo, sababtoo ah haddii doorashadii ay dhici weydo, bulshadiina waxaa ku imanaya niyad jab baa ku imanaya. Marka annagu haddaa maadaama aanu nahay ururadii bulshada oo ka tirsan shacabka weynaha reer Somaliland, waxa aanu ku boorinaynaa xukuumadda iyo axsaabta qarankaba in ay doorashada wax kastoo carqaladaynaya laga ilaaliyo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, Fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.